Beegan tahay 29-ka Diseembar 2025-ta, subaxnimo markaasi Isniin ah. Warkii oo dhan. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha waddanka Yemen ayaa hanjabaadyo culus u dirtay Somaliland in ay weerari doonaan xarumaha Yuhuudda ay ku leedahay gudaha Somaliland. Bayaan ka soo baxay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmaalik Badrudiin Al Xuuthi ayaa si buuxda waxa uga soo horjeestay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiintu waxa uu si cad u sheegay in xarun kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland ama dadka ka jooga halkaasi ay yihiin bartilmaameed si rasmi ah loo bartilmaameedsan doono. Cabdilmaalik Badrudiin Al Xuuthi, hogaamiyaha guud ee kooxda Xuutiyiinta, ayaa sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana si gaar ah ay isha ugu hayaan sirdoonkooda, gacantana ay kusoo dhigi doonaan, islamarkaana ay burburin doonaan. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in gantaalada iyo sidoo kale agabka ay haystaan uu u saamaxayo in ay gaaraan guud ahaan dhulka hadda gobolada waqooyi ee dalka ah. Waxa ay sheegeen inay wax ka burburin karaan hubka ay haystaan gudaha Israa'iil. Somaliland ay aada uga dhowdahay Israa'iil. Iiraan ayaa kooxdan taageerto, waxaana ay haystaa qalab casri ah oo markaasi wax gumaada. Banaanbaxyo waaweyn ayaa habeenkii xali ah ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed ay ku gubayeen sawirada Benjamin Netanyahu iyo sawirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland ah oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee markaasi heshiis la seexda Israel, isaga oo ku dhawaaqay in Soomaali inteeda kalena ay ka go'day. Dadka madaxda u ah maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay saaxiib kaga dhow Soomaaliya ka dhiganayaan Israel. Banaanbaxayaashan ayaa gubayay sawirada Netanyahu iyo sidoo kale calanka Israel, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay muqadas tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaa dhalinyarada caasimadda iyo waxgalka kale ayaa si isku mid ah digniin ugu diray madaxda markaasi ka shaqeynaysa arrintan ee Yuhuudda ku garabsiinaysa, iyaga oo sheegay in markaasi maalin uuna lala xisaabtami doono dadkaasi.
Maaragtay ka shaqayday shacbiga Soomaaliyeed inay shucuurtooda si nabada ugu muujiyaan fagaaraha caasimadda dalkeenna ee magaalada Muqdisho. Intaas bacdi, runtii maantay waxaan u taagannahay difaaca dalkeenna, in maaragtay Soomaaliya oo 61-dii xornimada qaadatay, in maantay ay Israa'iil dalka Soomaaliya gobollo ka mid ah ay tiraahdo waxaan idin siinaynaa ninka la yidhahdo aqoonsi. Runtii waa arrin aad looga xumaado, arrin dalka dadka Soomaaliyeed ay aqbalayaanna ma ahan. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyeedna waa mid. Bad iyo biri waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Wax kala jari karaa ina ma jirto. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana waa muqadas. Waxaana u taagannahay dhammaantana, haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddaan nahay madax iyo shacabba, inaan difaacanno dalkeenna, qolo kasta oo soo hunguriyeydana aan ka difaacanno. Israa'iilna waxayba ka mid tahaba Falastiin ayba ka mid tahaba, ma ahan nin kale gobolkaasayba ka mid tahaba, ma ahan dowlad hadda caadiho oo maaragtay si toosa loo aqoonsan yahaba ma ahan. Intaas bacdi, waxaan rabaa dhammaan dowladihii ka qayb qaatay arrintan kana muujiyey dareenkooda, aad ayay u mahadsan yihiin caalamka, hadday tahay Khaliijka iyo hadday tahay dunida kale iyo hadday tahay.
Caawan waxay soo kiciyo waad dareemi kartaa. Hooyadii ay tiri aad yidhaahdeen anuu soo aadi rabo. Alxamdulillah, sharaf caawa calanka Soomaaliya kor ahaaday, mar walbana kor u ahaay. Marka waa dhowahay, caawa farxaddan aan ka soo qayb galaya.
Haye, banaanbaxa ujeedada weyn u timaada maxay tahay caawa?
Nima banaanbaxa u nimid waxaa waaye Yuhuuda u nimid marka inaan ku banaanbaxno iyo qoladan markaa waqooyi bari, waqooyiga ii sheeg, waqooyiga degto Somaliland la yidhaahdo, taasaa ka mid ah. Marka shalay lafta naga awoota aa kaa dhigay, maanta Israa'iil awoota ma kaa dhigaa? Ilmo yaroo guurina mi ayaga. Marka dhibaatadaasaa keentay.
Ka warran adi aqoonsiga markii aad maqashay, maxaad kaga falcelisay?
Israa'iil aqoonsi markii lahay horta markaas soo kacay cabaar aqoons lahaayba. Nin qaawano, nin qaawan ka war dhar gasho dhahay, ka waran dharaa ku gelinaa, labisaa ku gelinaa dhahay. Israa'iil ayadaa la aqoonsaneen, ummadda islaamka dhibaatay ku haysaa. Yari weyn maanta inta Somaliland kijiisa waa noo soo bixiyeen. Naag laba mar soo qadaysa intana soo bixiyeen, ma qadayn dhahaysa noo keeneen. Annaga ma naga aqli badan yihiin. Marka waxaa leeyahay Somaliland barnaamijka waa soco waaye, la laabta buugan bug waaye.
Dadka qaar ah waxay ku labiseen calanka Israa'iil Somaliland.
Nima baash see u socota meel xun ay gashay. Baashaas in loo raadiyo waa laga qurux badan yahay. Marka waxaa leeyahay nimankaas marka hore 34 sano khiyaaliya ku noolaayeen. Kuwaas caawa Somaliland waxaa laga helaa 100,000 oo gaaloobaysa ictiraaf haddii loo sheego waa laga helaa. Marka in calan ay qaataan wax iska easy waaye markaa.
Baaq maxaad diraysaa fariinaan?
Iska socda qaadkiina cunaan leeyahay. Adduunyada wax ma jiro. Qof qaawan, qof qaawan hadda.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugan, kuwaas oo iyagu kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ayay taasi ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa wadaagay qorshaha dowladda ee ku aadan ka hortagga xadgudubka ka dhanka ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ku kacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dadaal xoogan gelisay ilaalinta qarannimada iyo midnimada dalka, iyada oo markaasi u mareysa xeerarka caalamiga ah, waxaana markaasi u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo ka hortagga damaca guracan ee wiiqaya jiritaankeena. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulankan ka qayb galay ayaa adkeeyey in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah dhulka iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ka digay cawaaqibka aan la mahdin iyo culayska amni ee tallaabadaas u horseedi karto gobolka, iyagoo caddeeyay sida ay ugu garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalada diblomaasiyadeed ee gudaha iyo sidoo kale dibadda uu ka wado. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in dadka Soomaaliyeed ay xaqiiqda usoo laabtaan. Israa'iilna waxay sheegtay inay aqoonsiga Somaliland u siinayso ay awood dheeraad ah oo ka dhan oo markaasi dhanka dowladda Yemen, Iiraan iyo sidoo kale Turkiga ah. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in sirdoonka Yuhuuddu uu xarumo amni ka samaysteen gudaha Somaliland, sida uu ku waramay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee layidhaahdo Kanti iyo sidoo kale Maariv News oo dhammaan wargeysa Yuhuudi ah. Sirdoonka Yuhuuddu waxa uu sheegay inuu si rasmi ah u shaqeynayo xarumahan markaasi lagu keydinayo ama xarumahan sirdoonka uu markaasi leeyahay ee ku yaala gudaha deegaanada Somaliland. Diblomaasiyiinta caalamka ee taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana si weyn usii kordhaya, waxaana dalkii ugu dambeeyey ee taageeray dowladnimada Soomaaliya inaan la kala jari karin ay noqotay dowladda markaasi la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, oo noqonaya dalkii ugu dambeeyey ee wadamada Khaliijka la isku yidhaahdo oo arrintaas si weyn u taageera. Dowladda Ruwanda iyada qudheedu waxay si buuxda u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso ilaalinta qarannimadeeda oo aysan aqbalaynin in markaasi dhulka Soomaaliyeed la kala jaro. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Boorama oo lagu diidan yahay Somaliland iyo Israa'iilba, waana meesha keliya ee Soomaali ah ee waa Somaliland ah ee laga diiday aqoonsiga Yahuudda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena subaxnimo ee Hiiraanweyn ee saakay. Markana dibadda haddii aynu soo koobno waxyaabaha ugu xiisaha badan ee saakay jira, waxaa ka mid ah kooxda internetka wax ku jabsata ee kasoo jeeda Iiraan ayaa shaacisay inay jabsadeen telefoonka xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo arrintaasi ay ku guuleysteen. Waxay ka heleen macluumaadyo muujinaya qorshayaal ay lahaayeen sirdoonka Israel oo ku jiray xogta telefoonka ninkan Yuhuudiga ah ee xogayaha u ah Benjamin Netanyahu, telefoonkiisana ay si rasmi ah u jabsadeen kooxahan halista badan ee waxbasaasa Iiraan u dhashay. Ninkan la jabsaday telefoonkiisa ayaa la sheegay inay heleen xogta amniga Netanyahu. Muuqaalada waxaa ku jira danjiryaal shisheeye iyo dhammaan xogta xiriirada. Sidoo kale waxay telefoonka ka dhex heleen muuqaal laga duubay safiirka Ruushka u fadhiya Talaabiib oo sheegaya in Ruushka iyo sidoo kale Yuhuuddu ay yihiin saaxiib. Warkii subaxnimo ayaa intaa ku dhan oo aad ka maqlayseen Hiiraanweyn. Waa ku mahadsantiin dhegeysigaas, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel 1 GB 300.